Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Aadan Saalamiina ayaana u diyaaraa warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maantay ku dhawaaqay golahiisa wasiirada cusub, kuwaasi oo ka kooban 10 wasiir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan kula yeeshay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho wafdi ka socda wadanka Maraykanka oo ay hogaaminaysay Wendy Sherman oo ah xogayaha hoose ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maantay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen in aanay siinin saamigii ay xaqa u lahaayeen. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay 50 milyan oo yuuro ugu deeqeen, taasi oo qayb ka ah 158-ka milyan ee Midowda Yurub ay ugu deeqeen horumarinta mashaariicda Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda magaalada Birmingham iyo musharaxa u taagan xilka boolice commissionerka ee West Midland Ayub Khan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Birmingham. Kulankaasina waxaa soo qabanqaabiyey ururka Source Education oo fadhigiisu yahay magaalada Birmingham. Qof ka tirsan ciidanka booliiska wadanka Kenya ayaa ku geeriyooday, 10 kalena waa ay ku dhaawactay kadib markii bamba lagu weeraray meel kiniisada ku taala magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maantay waxa uu ku dhawaaqay golahiisa cusub ee wasiirada, kuwaasi ka kooban 10 xubnood. Warbixintan iyo ku dhawaaqidii munaasabadaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Lagu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban ilaa 10 wasiir oo laba ka mid a ay yihiin haween. Munaasabadan lagu magacaabayo golaha wasiirada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada ee cusub iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Digreetadani lagu magacaabay xubnahan cusub ee golaha wasiirada ayaa saxaafadda waxaa uu aqriyay agaasimaha madaxtooyada Kamaal.
Laga bilaabo marka madaxweynuhu saxiixo digreetadan, waxaa la magacaabay wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wasiirada hoos ku qoran loo magacaabay wasiir walba wasaaradda ku hor qoran. 1, Marwe Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. 2, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. 3, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. 4, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. 5, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta. 6, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. 7, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka. 8, Mudane Muxiidiin Maxamed Kaalmooy Mudane Muxiidiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud. 9, Marwe Ditoreso Maryam Qaasim waxaa loo magacaabay wasiirka horumarinta adeega bulshada. 10, Mudane Maxamuud Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed, waxaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ah waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah wasaaradaha maanta lagu dhawaaqay.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isiiyey kalsoonidiisa si aan u hogaamiyo xukuumadda federaalka, qabtana xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa kale oo uga mahadnaqayaa madaxweynaha sida uu iigu fududeeyey iiguna dhiirigeliyey in aan si madax bannaan u soo xusho xubnaha xukuumadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal, anigoo ka ambaqaadaya marxaladda adag ee aynu ku jirno, waxaan soo dhisay xukuumad kooban oo tayo buuxda leh, kartina u yeelan doonta hoggaaminta dalka marxaladda adag ee uu marayo iyo keenista ammaan buuxa oo laysku hallayn karo.
Haddaba Ridwaan Xaaji Cabdiweli, tifatiraha wararka telefishinkan caalamiga Universal, ayaan wax ka weydiiyey bal waxaa dowladdan cusub ee kooban ee 10-ka wasiirka ahi laga fili karo, waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Aadan Salamiin. Dabcan tayada marka la eego golaha wasiirada, waxaa la oran karaa mas-uul kasta waxyaabihii loo arkayay inuu qaban karo ayaa loo magacaabay. Tiradana waxaad moodaa inay aada u kooban tahay oo taariikhda Soomaaliya ay ku cusub tahay in xukuumad 10 wasiir ka kooban la dhiso. Marka la eego shakhsiyaadka runtii loo magacaabay wasaaradaha kala duwan, waxaad moodaa laftirkooda in loo arkayay in ay wax badan ka qaban karaan xilalka iyo mas-uuliyadda la doonayo inay qabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale markaan eegno, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, waa haweeney loo arko inay wax badan ka qaban karto xiriirka caalamiga ah. Waxa ay la soo shaqaysay dabcan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka sokow arrimaha bulshada oo si weyn loogu xasuusto magaalada tan London inay caawin jirtay dadka Soomaalida. Waxaa kaloo ay aas-aastay telefishinkii la oran jiray Raad. Waxaa kaloo ay ahayd hormuudkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana runtii loo arkaa inay tahay haweeney ku fiican in waxyaabo fara badan oo dhinaca xiriirka caalamiga ay wax badan ka qaban karto. Wasiirka gaashaandhigga oo kale marka la eego, Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, dabcan waxaa lagu xasuustaa waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Farmaajo, waana xilka hadda loo magacaabay. Wax badan ayuu qabtay muddadii uu howlahan kusoo jiray, muddo 30 sano ku dhowna dabcan arrimaha maamulka iyo maareynta ayuu kusoo jiray. Dalka Canada ayuu muddo ku noolaa, laakiin muddooyinkii ugu dambeeya dabcan dadka Soomaalidu waxaan filayaa inay yaqaanaan howlihii uu ka qabanayo dhinaca ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha oo kale marka la eego, dabcan mas-uulka loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin Muqdisho aada looga yaqaano. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiyaadka si weyn bulshada magaalada Muqdisho ku nool dabcan u dhexgalay. Waxaa qeyb weyn uu kasoo qaatay arrimaha dhinaca waxbarashada iyo hay-addii gargaarka ee Lajnat Muslim ee Afriqiya. Dhinaca machadka Simad ama jaamacadda Simadna dabcan waxyaabo fara badan oo dhinaca waxbarashadeeda ayuu qeyb ka qaatay. Waxaa kaloo dabcan si weyn uga tirsanaa arrimaha bulshada ee magaalada Muqdisho ururadoodii oo dabcan waxaana loo arkaa in xilka hadda loo magacaabay ee ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka inuu yahay shakhsi ku habboon. Marka la eego dhinaca wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo loo magacaabay Maxamuud Xasan Sulaymaan, loona yaqaano Cawil, waa nin loo arko in Bangiga Islaamka uu kasoo shaqeeyey muddo ku dhow 40 sano uu ku dhex jiray dhinaca xisaabinta iyo maaliyadda, waxaana dabcan loo arkaa inuu qeyb weyn ka qaadan karo arrimahan. Wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Cabdulaahi Ciil Mooge waxa uu ka tirsanaa ama uu la shaqeyn jiray hay-adda cunnada adduunka qaabilsan ee WFP, waxaana runtii uu si weyn uga shaqeeyay dalaal Afghanistan ay ka mid yihiin. Waxa uu aada ugu wanaagsan yahay dhinaca ganacsiga iyo isgaarsiinta. Wasaaradaha kale ee runtii muhiimka ah ama shakhsiyaadka loo magacaabay waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhaahdo Doctoresa Maryan Qaasim oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, waa wasiirka horumarinta iyo dabcan adeega bulshada. Waxaa wax weyn iyana ka qayb qaadatay arrimaha dhinaca bulshada iyo tacliinta iyo caafimaadka, waxaana loo arkaa dabcan inay wax weyn kusoo kordhin karto arrimahan. Guud ahaan marka la eego dabcan ma soo koobi karno dhammaan shakhsiyaadka iyo xilalka loo magacaabay, laakiin shakhsi kasta waxaad moodaa in mas-uuliyaddii ku habboonayd loo magacaabay. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo dabcan laga warsugi karo waxa ay tahay sida ay u wada shaqayn karaan iyo shaqooyinka culus ee hor yaalla sida ay u xaqiijin karaan, oo dhibaatooyinka dalka maanta ka jira, haddii ay tahay dhinaca ammaanka iyo haddii ay tahay xiriirka dibadda iyo haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurista.
Iyo haddii ay tahay wada shaqeynta in dabcan wax ay ka qaban doonaan iyo in kale ayay tahay su-aalaha ugu weyn ee horyaala. Waxaanan filaynaa in dabcan guud ahaan howlahaas ay gudageli doonaan, maadaama muddo dheer la sugayay in xubnaha wasiirada lagu dhawaaqo.
Waddanka Maraykankana waxaa ka dhacday xaflad lagu taageerayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis oo uu ka dhex muuqday fanaanka caanka ah Axmed Cali Cigaal. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Sakriye Aadan.
Xaflad si heer qaran loo soo agaasimey laguna taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America. Waxaa si weyn uga qayb galay xafladan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, kuwaasoo isugu jira odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culumadiin, haweenka, fanaaniinta gobolka Minnesota oo ku soo bandhigay heesa aada u fara badan uuna hogaaminayay fanaanka weynaa ee Axmed Cali Cigaal. Xafladda intay socotay waxaa ka hadlay dad aada u fara badan, dhammaantoodna isku raacay in prime ministerka cusub Saacid uu dalka ku hogaamin doono cadaalad iyo horumar, iyagoo sheegay inay u rajeynayaan in Ilaahay jagadaasi la garab galo.
Waa nin dhalinyaraha, aqoon-yahana, ku habboon booskiisii la geeyey, ku habboon inuu hawsha maanta uu hayo Soomaali ka saaro mashaakilka iyo dhibaatada iyo waxa ku habsaday inuu ka saaro baan maanta meesha loo geeyey.
Waxaan ku taageeraynaa wixii aragtideena intay taa, wixii talo ah iyo wixii haddii laga maarmi waayo waaba loo baahan yahay, wixii calafana waxaan qabaa in aan qayb ka qaadano. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin seexdow, nin lagu seexdow ha seexan.
Waxaynu caawa xafladdan u dhigaynaa ra-iisul wasaaraheenna cusub ee la xulay ee dowladda 21 sano markaynu dowlado yaryar oo ku-meel gaaro kolba heer aynu soo maraynay, hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda yaynu caawa xafladdan u dhignay. Ilaahay inuu la garab galo xilkaas loo magacaabay ee loo xulay, Ilaahay inuu u fududeeyo, kii Soomaali isu keenana Alla ka dhigo, idan Alle ee bal Ilaahay u baryo, aamiin dhaha.
Midda labaad, waa la dardaarmaynaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliya. Burbur baa ka dhacay, dhaqankii iyo wax walbaa burburay. Dhaqankiina soo noolaysaan oo sida dowladda usoo nooleynaysaan dhaqankiina usoo noolaysaan waan kula dardaarmaynaa.
Si diiran iyo si ducalahayna idiin doona, ama qurbaha joogeen ama gudaha ha ku jireen, waxay odhan jireen Ilaah wax khayr qaba noo keen. Haddii aad khayr qabtaan oo niman wanaagsan aad tihiin, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr Soomaalida ku kala daadsan oo annagu qaxooti baan nahay.
Waxaa halkaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo xafladdan ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota. Caaway waxaa halkan heesa aad u fara badan kusoo dhigay fanaaniinta gobolka Minnesota uu hogaaminayay fanaankeenii Axmed Cali Cigaal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda wadanka Maraykanka oo ay hogaaminaysay haweeneyda lagu magacaabo Wendy Sherman oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Wafdigaasi markii uu ku qaabilay garoonka diyaaradahana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qabtay shir jaraa'id garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo barqanimadii maanta yimid magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo wafdiga la qaatay kulan socday muddo saacada ah oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saaray cilaaqaadka labada dowladood iyo kaalmo dhinac walba ah oo Maraykanka uu siiyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaana dhanka kale intii kulanka uu soconayay Wendy Sherman oo hogaaminaysay wafdiga ka socday dowladda Maraykanka ee maanta yimid magaalada Muqdisho ay warbixin ka dhageysatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sharaxay xaaladaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Waxaana dhanka kale ay tilmaamtay in Maraykanka uu taageersan yahay dowladda Soomaaliyeed. Dhinacyada amniga, siyaasadda, cadaaladda iyo iskaashi dhinac walba ah ayaa qayb ka ahaa qodobada diiradda lagu saaray kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ka socday dowladda Maraykanka ee maanta yimid magaalada Muqdisho. Markii uu kulanku soo dhammaaday kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay saxaafadda waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ka wada hadleen isaga iyo wafdiga ka socday dowladda Maraykanka.
Aad iyo aad ayaan wax badan oo waxaan uga wada hadalnay cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Aad iyo aad ayaanan wixii aan ka wada hadalnay in badan oo kamid isula garanay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan, yani horumar uu ka samaysmo dhinaca cilaaqaadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan dowladda Maraykanka aad iyo aad ayay musaacadooyin aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca humanitarianka ah, dhinaca amniga iyo maxaanku irahda ciidamada amniga ah, dhinaca maxaanku irahday shaqa abuurista iyo muxuu ahay soo celinta ama soo nooleynta dhaqaalaha ah, dhinaca maamul sameynta ah ayay dalkan ay kaalmo ah ay u geystaan. Kaalmadaasoo sii badan doonta haddii la yiraha mustaqbalka dhow, isticmaalkeedana dhulka laga arki doono. Maamulada gobolada iyo degmooyinka oo dhan kaalmadaasi way ka muuqataa. Haddana aad ayaan uga sii hadalnay kaalmadaas iyo in lasii horumariyo iyo dhinaca farsamada in laga kaalmeeyo arrimaha amniga iyo dib u dhisidda dowladnimada intaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wixii aan maanta isla gaarnay wafdigaas ka socday dowladda Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa in oo dhinac fiican ay usii socon doonto. Dhinaca ku saabsan arrinta cilaaqaadka diblomaatiga ah sidoo kale aad ayaan uga wada hadalnay, oo aad ogtihiin muddo dheer aad iyo aad u dheer inuu maqnaa, soo noqoshadiisana dabcan waqti kale iyo muddo kale ay u baahan tahay. Laakiin waxaa si cad naloogu sheegay dowladda Maraykanka inay aad u danaynayso in cilaaqaadkaas la soo celiyo, lagana shaqadiisana ay socoto. Aanan ka rajaynayno mustaqbalka dhow in ay horumar badan laga gaaro ayadana. Marka dhinac walba shirki maanta aan la galnay wafdigaas Maraykanka aad uu nafac u ahay.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka tan iyo markii dhowaan la gaaray isbeddelo xagga siyaasadda ah oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salel, ayaa maantay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyeen inaanay siinin saamigii ay xaqa u lahaayeen. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xildhibaanadan oo ka kala tirsan labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland, islamarkaana kasoo kala jeeda gobolada Salel iyo Awdal, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Hargeysa. Waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen oo ay baaqiyo cabasho ballaaran u direen madaxweynaha Somaliland, oo ay sheegeen inay cabashadooda hore ugu gudbiyeen madaxweynaha qoraal, balse aanu madaxweynuhu uga soo jawaabin. Waana xildhibaanadii sheegeen inay xukuumadda saami qaybsigeedii ay qawadeen oo aan la siinin meelo ku habboon, islamarkaana ay ku tira yar yihiin xilalka ay ka hayaan xukuumadda.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay 25 wasaaradood ayuu soo degada ku magacaabay. Afar baa Awdal iyo Salal oo weliba siiya, halkay waqtigiina Cigaal wasiirka maaliyadda ka ahaayeen. Okay, agaasimayaasha guud waa 27, saddex baa ree Awdal iyo Salalka ah. Reerkan Ciisaa la yidhaahdaa hal wasiirkana leeyihin. Ya 27-ka laba ama saddex maa looga waayo waa mahayd. Komishanada madaxa bannaan iyo hay-aduhu waa 25, mid bay ka hayaan ree Awdaloo Gadabuursi ku hayo. Safaaradaha toddobaa magacaaban, hal ayay ka hayaan ree Awdal.
Buuggii aad ballanqaadka madaxweyne ku samaysay maalintii dhoweydna 70% baan ka qabannay aad ummadda u soo bandhigteen. Dee malaha dhinaca kale aad u akhridaan dulmiga, cadaaladda dulmi baad u taqaanaan baan u malaynayaa. Musuq maasuqa malaha hufnaan baad u taqaanaan. Waxaan annagu halkan ku haynaa 70% buu tahriibka kordhay intaad talada dalka haysay. 70% bay shaqalaantu kordhay. 70% buu musuq maasuqu kordhay. 70% bay cadaalad darradu kordhay. Xigtaysiga iyo qabiilaysiga iyo ninjeclaysigaa 70% kordhay. Ictiraafka albaabada loo soo laabay baa 70% kordhay. Ku xadgudubka xuquuqda aadamaha 70% kordhay. Caburinta saxaafadda 70% kordhay.
Saylac iyo Boorama 12 malyuun baa sanadkii ka soo baxay. Waxaa yaaba inay maanta Saylac eelkii biyahana loo qoday oo daboolan yahay 18 kilomitir ayay u jirtaa, tuumbooyin yaryar bay u baahan tahay. Dalka waxaa soo galay 27 malyuun oo dollar ayaa biyaha wax lagaga qabanaya. From Ceerigaabo ilaa Gabiilay bay kafaysay. Inta kale ayaa leh Awdal mayna Somaliland ahayn, Saylac Salal mayna ahayn Somaliland. Maxaa wuxuu loogaga dari waayey tuumbooyin yaryar?
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in Puntland ay ugu deeqeen 50 milyan oo yuuro, taasi oo qeyb ka ah 158-ka milyan ee Midowda Yurub uu ugu deeqay guud ahaanba mashaariicda laga fulinaya dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan uu ka sheegay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowda Yurub mar uu kula kulmay madaxda Puntland magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Soomane.
Lacagtan 50-ka milyan ee Midowda Yurub uu sheegay inuu ugu deeqay maamulka Puntland waxay qayb ka tahay 158 milyan oo Midowda Yurub uu sheegay inuu siiyey guud ahaan waddanka Soomaaliya si loogu horumariyo mashaariicaha kala duwan. Wafdi uu horkacayo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Michel Cervone oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay madaxda Puntland, iyagoo isla meeldhigay sida ay Puntland uga faa'iidaysan kadho horumarinta mashaariicaha Midowda Yurub uu ka fulinayo waddankan Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday shir ay albaabadu u xirnaayeen oo ay wada qaateen madaxda Midowda Yurub iyo Puntland oo saxaafadda si wada jir ay ula hadleen, waxay sheegeen in laga gun gaaray ujeedka qabashada shirka iyo imaatinka wafdiga reer Yurub ee Puntland soo gaaray. Michel Cervone, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in Puntland ay ka taageeri doonaan arrimaha horumarinta mashaariicda sida amniga, waxbarashada, dhismaha xabsiyada iyo deegaanka.
The education support will be under the Ministry of Education, will be directly supporting the Ministry of Education strategic plan. The rangeland management program will be very much under the coordination of the Ministry of Environment, but also involving the Ministry of Agriculture, the Ministry of Interior, the Ministry of Livestock. We want to work closer with government. I think.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in kulanka maanta uu ahaa mid ka duwanaa kulamadii hore ee Garowe ay kula yeesheen madaxda Midowda Yurub, waxaana dhanka kale uu si rasmi uga dhawaaqay cadadda lacagta horumarinta mashaariicda Puntland la siiyey.
Puntland qaybta ugu weyn baa loogu deeqay, 50 milyan ka badan bay qaybta ka helaysaa Soomaaliya o dhan marka laisku daro. 25 ka midana waxay aadaysaa deegaanka, iyadoo sidaa loo arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladaha ku midoobay Midowda Yurub sida fiican oo nagala shaqaynayaan horumarka Puntland oo meelaha aan ugu nugul lahay ay naga taageerayaan. Calaqaadka iyaguna horena waa wanaagsanaa, haddana waa sii wanaagsananayaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu rajaynaynaa mashaariicdaasu sida ugu talagasheen inay annagana xaggaya uga yimaadaan. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa inaanu mashaariicdaas sidii Soomaaliya ay uga baxday kumeel gaarnimada aan tala ku yeelanayno, sidii hore ayaan ahanayn oo niman la ordayaa ayan iskala socon.
Wufuudda heerka caalamiga ah ee ka socota Midowda Yurub ee imaanaya gudaha waddankan Soomaaliya ayaa waxay ugu gol leeyihiin in ay ku kobciyaan mashaariicda horumarinta ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, iyadoona Midowda Yurub uu horay u sheegay kobcinta mashaariicda guud ahaan waddanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Tirakoob soconayay muddo 10 casho ah oo lagu sameeyey shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, ujeedadiisuna ahayd sidii tirakoobkaasi uu gacan uga geysan lahaa sugidda amniga iyo horumarka ay degmooyinkaasi u baahan yihiin, ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo tiro rasmina laga soo saaray dadka degan iyo xaafadaha iyo guryaha ku yaala degmooyinkaasi. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku eegaya tirakoobkaasi.
Tirakoobkan oo qiyaastii muddo 10 cishaa ka socday shan degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo ogaan lahaa tirakoobka rasmiga ee shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi iyo deegaanadoodaba, si ay u fududaato wax ka qabashada ammaanka iyo sidii shacabka ku dhaqan deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. 250 qof oo isugu jira arday ka socota Jaamacadda Muqdisho, ciidamo ka tirsan dowladda iyo xubno ka socday maamulada degmooyinka ay howlahani ka socdeen ayaa ka qayb qaatay fulinta howshan oo ahayd mid tijaabo ah. Agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed oo akhriyey natiijadii ka soo baxday tirakoobkii la sameeyey ayaa sheegay in lagu ogaaday tirakoobkan in 180,486 qof ay ku nool yihiin shanta degmo ee tirakoobka laga sameeyey oo kale ah Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Xamar Jajab iyo Waaberi.
Degmada Shangaani waxay ka kooban tahay afar waaxood, 10 laamood, 18 deris. Waxaa ku yaalla 444 guri. Waa degmo yar. Tirada qoysaska degani waa 1906. Waxaa laba 4835, waxaana dhidiga 4060. Tirada guud ee dadweynaha ku nool degmada Shangaani waxay gaarayaan 8955. Degmada Xamarweyne waxay ka kooban tahay afar waaxood, 16 laan iyo 12 deris, 32 deris, sorry, 32 deris. Waxaa ku yaala 810 guri. Waad ogtihiin, degmada Xamarweyne waa dabaqyo iskor saaran. Waxaa guryahaas ku nool qoysas gaaraya 3645 qoys. Waxaa laba ah 8362 qofood dadka ku nool deegaankaas, waxaana dhidig ah 9080. Tirada wadarta guud ee dadweynuhu waa 17,442 qofood.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal oo u hadlayey gudoomiyayaasha shanta degmo ee tirakoobka laga sameeyey deegaanadooda ayaa ka warramay haddii ay jireen wax caqabada ah oo ay kala kulmeen intii ay hawshan socotay.
Marka ugu horeyso hawsha waxaan galnay ayadoon dadka xaatee hal maalin Allah ka dhigay seminaar aan loo qaban. Markaasay waxay dhacday maaragtay xoogaa qaladaadyo badan oo maaragtay soo naqdo, sidaas ayaa dib u dhacyada waxa keena ka mid ah. Marka waxaan rajeynaya in haddii dad kale degmooyinka kale ay barnaamijyadaas la gelayo in dadku hal maalin xaatee Allah ka dhigay in seminaar loo qabto, qaabkii ay wax u sameyn lahaayeenna maaragtay si loo fahansiiyo.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u tacsiiyey ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay baar laga cunteeyo oo ku yaala degmada Hodan agagaarka isgoyska Soobe. Waxauna intaa kadib carabka ku adkeeyey inaanan wax qorshaha la samayn karin tirakoob la'aan, isagoona xusay in maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan degmooyinkii soo gabagabeeyey tirakoobka olole wacyigelin ah oo lagula dagaalamayo nadaafad darrida ka jirta magaalada Muqdisho.
Shantaas degmo, weliba shanta degmoon doorana waa shanta degmo ee ugu dadka yar magaalada Muqdisho, dadka ugu dadka yar wey. Sidaasaanba u dooranay, siyaasadaan u dooranay shanta degmoba waxay ahayd inay ugu dadyar yihiin. Maadaama ugu dadyar yihiin, qaladaadkooda waa koobnaanaya, qaladaad ka dhici kara. Marka way noo soo baxday, Ilaahay adinka, Ilaahay fadligiisa iyo adinka oo ka qayb galay oo dadaal muujiyey oo qorraxdaas taagnaa oo caqabado iyo dhibaatooyin idinka hor imaanahayeen, qaarkood tahdiid idinka hor imaanahayay oo guryo qaarkood la diidahayey, dadka diidaya annaan garanayn asbaab ay u diidaan, laakiin waan u cudur daaraynaa. Waxaan leenahay inay cabsi ku jirtaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay si kale u fakarahayaan, waan u cudur daaraynaa, laakiin haddana asbaab loo diido ma laha.
Howlahan tirakoobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka sii socon doona degmooyinka dhiman, waxaana la filayaa haddii lagu guulaysto dhammaystirka howlahan inay wax weyn ka beddelaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo qabashada adeegyada ay u baahan yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaynu bartamaha kaga jirnay, iyadoo magaalada Muqdisho ay maalmahan ka dhacayeen shirar lagu kala taageerayo laba garab oo mid waliba uu isagu sheeganayo inuu yahay ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliya, ayaa garab ka mida ururkaasi oo isagu ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaa taageero loogu muujinayo kulamo ay ka dhaceen gobolada dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde. Warbixintan ayuuna Muqdisho nooga soo diray.
21kii sano ee burburka uu ku jiray dalka Soomaaliya, dowlad la'aantana uu ahaa, ayaa waxaa jiray siyaasado isdiidan, ururo iska soo horjeeda iyo sidoo kale qolo midaysan haddana laba garab kala noqdo. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doorashooyin iyo khilaafyo kala duwan, iyadoona doorashooyinkaas lagu dooranayay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, taas oo haween fara badan oo meel isugu yimid ay mar u doorteen Ubax Tahliil Warsame. Waxaa dhinaca kale jiray haween kale oo iyaguna ku doodayay in iyagu ay yihiin hogaanka haweenka qaranka Soomaaliya. Hase ahaatee, Ubax Tahliil Warsame ayaa markii loo doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacayay soo dhoweyn kala duwan oo ay u sameynayeen haweenka ku nool goboladaasi. Gobollo fara badan oo laga soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo Ubax Tahliil Warsame loo doortay hogaanka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay munaasabad lagu soo dhoweynayo Ubax Tahliil Warsame. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haween fara badan oo meel isugu yimid islamarkaana taageerayay Ubax Tahliil Warsame ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin doorashadii dhowaan Muqdisho ka dhacday laguna doortay Ubax Tahliil Warsame. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabi, kaas oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gobolka ay ku soo dhoweeyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in inta ay ku sugnaayeen degmada Afgooye ammaanku iyaga ay wakiil ka ahaayeen.
Waxaan leenahay waa marka ugu horreysa ina soo booqato ay noogu timaado, ayadoo weliba maalmo kooban ay magacaaban tahay oo ay u caleema saareen haweenka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaaw, waa ku garab haddaan nahay shacabka gobolka Shabeelladaas ku nool iyo maamulkiisaba waa soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay. Soo dhowaaw.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalayay oo ay ka mid ahaayeen qaarkood ururka haweenka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho ka tegay iyo sidoo kale ururka haweenka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen dadkii soo abaabulay munaasabadda lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya.
Dhammaantood waanu salaamaynaa, waxaana leenahay annagoo ah xubnaha ka mida qaranka Soomaaliyeed in aan hiil iyo hooba siin doono, agoonta aan taakulayn doono, ummadda Soomaaliyeedna aan u gargaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, markana aan si degdegana looga casuumana aan u aadi doono.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Shabeellada Hoose, haweenka gobolka Shabeellada Hoose, waxaan si buuxda u taageersannahay oon u soo dhawaynaynaa gabadha sida cadaaladda ah lagu soo dhisay oo codkii gabdhaha Soomaaliyeed ku timid halkan, Ubax Tahliil Warsame. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda soo xirtay Ubax Tahliil Warsame, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, taas oo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo dhoweeyo.
Aniga waxaanahay gabar walaashiina oo u taagan haweenka Soomaaliyeed inaan wax u qabto, inaan daryeelo midda agoonta haysata, midda baahan, midda xanuunsan, midda garoobka ah, midda meherkeedii lagala dhuuntay. Intaba inaan taageeraan u taaganahay, inaan wax wada qabsanno, inaan kulligeen u taagnaano, inaan dibudhis ku samayno dalkeenna Soomaaliyeed iyo qarankeenna, inaan taageerno dowladdeenna ayaan u taaganahay. Waxaan rabaa hooyo walbo inay ku tashato inay maanta leedahay hooyo Soomaaliyeed oo guddoomiye u ah.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan urur ay ku bahoobeen haweenka Afrika oo lagu magacaabo Codka Haweenka Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada tan London, iyo kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda magaalada Birmingham iyo musharax u taagan xilka booliska commissionerka ee West Midland Ayub Khan oo ka dhacay magaalada Birmingham, iyo sidoo kaleba iyadoo nin booliisa uu ku dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Gaarisa. Wararkaas ayaad goordhow filan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Urur ay ku bahoobeen haweenka Afrika oo la yidhaahdo Codka Haweenka Afrika ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada tan London, iyagoo kulankooda halkudhig uga dhigay African Women's Decade, waxaana uu ka dhacay kulankaasi jaamacadda lagu magacaabo SOAS ee ku taala magaalada London.
Midowda Codka Haweenka Africa waxaa ka mid ah ururo haween ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali markaasi ay leeyihiin. Warbixintan ayaa waxaa nooga soo diray kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Munaasabadan ka dhacday jaamacadda SOAS ayaa loogu dabaaldegayay sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii ay u istaageen ururka ku bahoobay dumarka Afrika ee hadafkoodu ahaa inay ka mara dhaliyaan xuquuqda dumarka Afrika ilaa iyo 2020-ka, iyadoo la sheegay in codkooda ay gaarsiinayaan meel fog, islamarkaana kor loogu soo qaado tayada haweenka Afrika, maadaama wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay halakeeyeen dagaalo sokeeye, inta badanna nolosha la tacaalayeen dumarka dalalkaasi kasoo jeeda.
The Voices of African Women started in 2008, where we had many African women from the continent and also those based in the diaspora came together to talk about the issues faced by African women, the issue of human insecurity, lack of democracy and conflict. We had women coming from different countries, from Sudan, Eritrea, Congo, Somalia, from women in Zimbabwe, from Ghana, from Nigeria, from women coming from Rwanda, from Burundi. We had a lot of women, and then we made a declaration.
Waxaa ka hadlay isu imaatinkan dumar ka soo jeeda qaaradda Afrika qeybaheeda kala duwan, iyadoo Soomaaliyana ay u mathalaysay Dahabo Xasan oo xubin ka ah.
Ururkan waxaa ku midowday Midowga Africa, haweenka Africa, peace campaignka, kuwa nabadda u dagaalamaha ama gudaha dalkooda u codeeya. Waxaan midownay 2008kii bishii November. Waxaan ku midownay inaan u codeyno ama aan codkooda soo gaarsiino gabdhaha ku dhibaateysan wadanka aan ka nimid originalka, xuquuqda haweenka iyo waxqabadkooda iyo constitutionkooda, iyo in ay ka noqon karaan xuquuqaha bini'aadanimo, inay wax u baran karaan.
This is the first time that the Security Council stated that women must be included in peace negotiations and post-conflict decision-making. It also mentioned that parties to a conflict must respect women's rights, that it must provide for the human rights of women, it must look at the specific needs.
So I want to give this hour today to Mama Khadija. Please, a big applause.
Waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey habeenay ka shaqaysay arrimaha nabad ku soo celinta dalka Suudaan, in ka badan 25 sanana umuurtaasi u taagneyd, Maama Khadiija, maadaama Suudaan ay ka mid tahay meelaha dumarka ay aada ugu dhibaataysan yihiin dagaaladii u dhexeeyey koonfurtii hore Suudaan oo iminka dowlad madax bannaan noqotay iyo waqooyiga Suudaan.
Actually, the impact of this conference gave me the inspiration and the feeling that my efforts of the 25 years are not for nothing.
Waxaan aad iyo aada ugu farxay maaragtay dumarka xuquuqdooda laga hadlaayo iyo maaragtay sida ay organize u yihiin, sida isugu yimideen dumarka Africa ee midoobay. Waa wax loo baahan yahay.
Maantanka haweenka Afrika oo dhan oo haweenka Soomaaliyeedna ay ka yihiin member, saas daraadeed arrimihii laga hadlan aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, taas oo ay kamid aheeday xuquuqda gabdhaha, xuquuqda haweenka.
The African woman, oh the African woman, when two elephants fight, the grass suffers.
2008 ayay ahayd markii la aasaasay ururka ay ku bahoobeen dumarka Afrika, Soomaaliyana ay ka mid tahay. 2010-ka, 2 sano kadib, ayaa waxay go'aansadeen inay ololaha xuquuqda lagu doonayo dumarka inay bilaabaan. Muddadaasay qaadan doonto, sida la sheegay, 10 sano. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, jaamacadda SOAS.
Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida magaalada Birmingham iyo musharaxa u taagan xilka police commissionerka ee West Midland oo lagu magacaabo Ayub Khan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Birmingham. Waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Nuur.
Iyadoo dhowaantan la filayo in ay ka dhacdo gobolka West Midland ee magaalada Birmingham doorashada police commissionerka ama taliyaha booliiska, ayaa xaflad aada u heer sareysa oo ay soo abaabuleen in dheergaradka magaalada Birmingham, islamarkaana lagu taageerayay mudane Ayuub Khan oo ah musharaxa u taagan jagada police commissionerka ama la taliyaha booliiska. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo wax ku ool ah oo markaasi lagu wacyigelinayay dadka, islamarkaana lagu taageerayay Ayuub Khan. Hadaladii dadkii halkaasi ay ka soo jeediyeenna hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Maxamed Cali waxyaalo badan ayuu u qabtay dadka Soomaalida Ayuub Khan. Waxyaalahaas waxaa ka mida kow, isagoo guddoonsiiyey shahaadada ugu sarreyda magaalada Birmingham Universal TV, oo ah saaxiibka ma fahamsan tahay dadka Soomaalida meel kastay joogaan ay 24-ka saac daawadaan. Ayuub Khan ayaa arrintaas sabab u ahaa, isagoo ku casuumay aqalka magaalada Birmingham looga taliyo. Waxyaalaha kale uu qabtay Ayuub Khan waxaa ka mid ah furitaankii masaajidka ee ku yaalo xaafadda Newtown oo la yidhaahdo Alhuda Community Center, qayb weyn ayuu ka qaatay. Marka waxaan qabaa inuu yahay the best Somali friend, inuu yahay saaxiibka ugu wanaagsan oo siyaasiga ah oo Soomaalida Birmingham ay leedahay oo ay codkooda u gudbin karaan ayaa qabaa.
Faa'iido badanay leedahay, sababtoo ah qofka aa u codaynaysid waa qofka aa is leedahay berrito markaa u baahato inuu wax ku taro. Ayuub Khan waa nin ka tirsan Soomaalida, ma aha nin Bakistaani oo keli ah, waa nin Muslim ah, waa nin isagoo aan biliiska madax ka ahayn intuu noo qabto la ogyahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay Soomaalida hala doorto Ayuub Khan.
Waxaa halkan isugu wacay Source Education Organizationka la yidhaaho. Sababta aan halkan aan isugu yeernay.
Can I also thank Universal TV for covering this special program today, because it is through TV channels such as Universal TV that information gets out to communities. If I'm elected, what will I do as a police and crime commissioner? Well, let me tell you. Firstly, I've made it known that EDL, which comes into cities of Birmingham, Walsall, Dudley, Tipton, inciting racial hatred, inciting religious hatred. And the ramification of that is that then our young children which understand our rights, they are the ones which are shown in front of the media. They are the ones which are shown as the bad people of society when they have done nothing wrong, but they have made a stance. I have made it known in my pledge that EDL will not be welcome in our region if elected. I've always said that hate crime will also be my key area to look at. Mashallah, this is something which I've always cherished. You know that I speak and think very highly of Universal TV. Universal TV will be my special guest in the Lloyd's house where the Chief Constable and I will sit.
Si kastaba arrinta u ahaatee, xafladan ayaa waxa ay ku soo gabagabooday jawi aada u wanaagsan. Mana aha markii ugu horreysay ee Ayuub Khan la kulmo jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham. Tani waxa ay ugu gedisan tahay, Ayuub Khan waxa uu u taagan yahay jagada police commissionka gobolka West Midland. Waxa uuna markaasi ka codsaday jaaliyadda Soomaalida in ay maalinta 15-ka November u soo baxaan goobaha codbixinta. Maxamed Cali Nuur, Universal TV.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska ee waddanka Kenya ayaa ku geeriyooday, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bambaano lagu weeraray kaniisad ku taalla waddanka Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garissa oo ah magaalo ku taalla gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in dhawaqa rasaasta laga maqlay goobta qaraxu ka dhacay qaraxa dibadeed. Kooxina ma sheegan mas'uuliyadda qaraxaasi. Bishii Julaay 15 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay kiniisad ku taalla magaalada Garissa, waxaana jiray warar markaasi laysla dhex marayay oo sheegayay oo lagu eedeynayay in qaraxaasi uu ka dambeeyey ururka Al-Shabaab. Booliska waddankaasi ayaa waxa ay inta badan ku eedeeyaan qaraxyada ka dhaca waddankaasi Kenya kooxda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Soomaaliya iyo guruub ay ku tilmaameen inay kooxdaasi ay taageero u hayaan, waa ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen markaasi inay ka caraysan yihiin sababta ay qaraxyadaasi u sameynayaan, sababta ay doorka ugu leedahay Kenya oo ay u taageerayso howlgalka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee faragelinta ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Nairobi iyo magaalada xeebta ku taalla ee Mombasa ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo dhowra oo lagu weeraray goobo ku yaala halkaasi tan iyo markii ciidamada Kenya loo diray waddanka Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii hore.
Bishii Sebtembar ayaa waxaa ee sanadkan waxaa jiray weerar ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo uu ku geeriyooday canug ama hal ilmo yar ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay si xun ugu dhaawacmeen kadib markii bambaano lagu weeraray kiniisad ku taalla magaalada Nairobi. Dabadeedna waxaa dhacday in koox gaangisa ay Soomaalida deriska la ah goobta qaraxu ka dhacay ee kiniisadda ahayd ay weerar ku qaadeen, halkaasina ay ku dhaawaceen 13 ka tirsan Soomaalida, iyagoo dhaawaca iyo weerarkaasina uu isticmaalayay ulo. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayo, oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo wararkeena dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.